Agaasimayaasha dhigayga ee caawa madashan boqoran loo sameeyey, waxaan ugu ducaynayaa aniga iyaga iyo anigaba in Ilaahay xilkaa oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, maxay ahayd, noo igmaday in lagu astro. Mar labaad waxaan bartan si weyn ugu bogaadinayaa madasha, maxay dhahdaayey, Galool mise waxaan Sky Blue Galool, I think so, ee caawa soo qaban qaabisay madashan, oo maxay ahayd agaasime Maxamuud, maxaa dhahdaye, tiimkooda ahaa ayaan ugu mahadnaqayaa. Si gaara iyo si weynna waxaan ugu mahadnaqayaa Khaalid Cabdiraxmaan Ismaaciil, Khaalid Fodhaadhi, mulkiilaha iyo maamulaha KF Media ayaan ugu mahadnaqayaa oo caawa madasha inoo sameeyey. Intaa kadib, caawa dee annaga waana lala dardaarmayey, waana lala ducaynayey. Dardaaran wixii bartan laga yidhi waan weelaan doonaa. Kolley xafiisyada markaan la wareegnana, dee waxaan ognahay hay-adaha dowladda markaad la shaqeyso adigoo waxaad ogaanaysaa dadka ka shaqeeya inay aqoon durugsan u leeyihiin, laakiinse mararka qaar aad soconayso in lasku habayaa way ahayd. Waxaan xasuustaa oon maalin dhaweed meel ka sheegayay, waxaan yidhi Maxaad Iftaax Suldaan Aadan oo kale markaad eegto wasaaradda qorsheyntaas siduu ku yahay, ayuu qofku dareemayaa qofka wasaaradaha jooga aqoonta ay leeyihiin iyo siday, maxay ahayd, tole u garanayaan aqoon aada u sarreysa xirfad leh. Marka way jiraan wasaaradahoo dhan dad noocaasi way joogaan runtii. Iyagana taladooda iyo tilmaantoodana waan qaadan doonaa markaan xafiiska tagno, dadka dibaddana waan qaadan doonaa. Waxaan isku dayi doonaa siyaasadda guud ee xukuumadda anaan ku shaqeynaynaa in institutions la dhiso. Horumarku wuxuu ka imanayaa in xafiisyo ay dowladdu dadka ugu adeegta si cilmiya loo dhiso, institutional building la sameeyo. Taasi waxay keensanaysaa in institutionka markuu dhismo horumar la sameeyo. Kolley annagu waxaan nahay regulator. Marka loo eego bankiga dhexe, dee dadka adeeg ma siino, laakiinse marka loo eego dee xaaladda dhaqaale waddanka, qaybta sixirka, isku beddelka, maxaa loo yaqaanaaye, sarifka iyo waxa loo yaqaano wareejinta lacagta inay dadka ku dhex wareegto si, maxay ahayd tolay, multiplier effectiga dhaqaaluhu u wanaagsanaado dee eegnaa. Haddana iyadoo taasi jirto, siyaasadaheena maaliyadda iyo siyaasadaheena lacagta iyo siyaasadaheena, maxay ahayd tolay, fiscal policy, monetary policygeenu si weyn u shaqayn maaya marka la eego weelka gundhigeena waxaynugu jiraa, hadday noqoto miisaaniyadda qaranka iyo hadday noqoto kaydka qaranka u yaalla bankiga dhexe. Waxaan isku dayi doonaa markaa bal in miisaaniyaddeena qayb dhita ah looga sameeyo bankiga dhexe uu yeesho oo kayd uu suuqa kusoo farageliyo xoogan u yeesho. Taasi waxay keenaysaa markaa inuu gacmaha uu ku shaqeynayo baanku uu xoogaysto. Waa waxa weeye waxyaabaha iminka maskaxda naga jira, laakiinse marka meesha tagnana duruufteeda iyo xaaladdeedu dee waxay noqonaysaa wixii aan ugu tagno. Dhakhtar wanaagsan oo aqoon wanaagsan oo, maxay ahayd toolay, xanuunka garanaya hadduu meel baadiye ah qof xanuunsanaya ama dad bukaana ugu tago, waxaa laga yaabaa inuu waayo, maxaa loo yaqaanaaye, xanuunka qofkan haya laabkii ku habboonaaye u sheegi lahaa, dawadii ku habbooneydna inaanu markaa hayn, laakiinse qofkaasun inuu garan karayo maxaad kula tacaashaa ayaamayo usbuucyo xanuun uu daweyn kari lahaa. Mararka qaar baa institutionska dowladdu problems jira inaan la dhiilgareeyaan iyagoo arkaya, garanaya, ayay maxaa imkaaniyaadkii ay hawshaa ku fulin laayeen. Oo dee ninka dhakhtar markaan leeyahay aqoon la laakiinse meel baadiyaa jooga, waa qof aan haysan facilitieskii uu qofkan ku ogaan lahaa. Waayo markaad Hindiya la tagayo, waxa ugu weyn oo dhakhtarku wax ku daweynaya waxa weeyaan qalab marka hore xanuunka u sheegaya iyo dawo tayo badan oo ka ah, maxay ahayd tolay, wadankii available oo tayadeedu sarreyso. Qofki marka la siiyo, dee qofkii Ilaahay nooleysan uu noolaanayo, laakiinse markuu qofku baadiyo joogo aanu markaa haysan. Marka de wax marka anigu markaan ka hadlayo bankiga dhexe oo kale regulator ah waad dee dareemaysaa, laakiinse hay-adaha dadka adeega u qabta ama wasaaradaha adeega u qabta, runtii waxaan doonaynaa bal dadku inay waxay naga arkayaan tangible-kii aada u muuqato. Qof kastana marka uu de xafiis tago, waxa laga yaabaa muddo kooban buu joogayaa, bal inuu maanta waa tagtayo, beri markaad ka sii baxayso maxaad kaga tegaysaa, inuu sawirka noocaasa la galo si isaga oo, maxay ahayd toole, riyooyinku rumayn doono. Taana aniga, maxay ahaydo, saaxiibadayba riyadaasaan ku qaabili doona xafiisyada kuna shaqayn doonaa. Waxaanan isku weyn ugu weynaan qabanayna waxa weeyaan 64% populationka reer Somaliland hadday u codeeyeen xukuumaddan, waxaa laga qabaya rajo weyn. Rajadaa kuwa rumeeyay Ilaahay naga dhiga baan rajaynaynaa, rajadaa oo ah waxqabad iyo, maxay ahayd toole, in dee horumar la gaadhsiiyo.
Marka caawa madashan waa madal lagu ducaynayo, lagu dardaaramayo. Ducadiina waan qaadanay, Allah inoo aqbalo. Dardaarankaa waan bartaan ka soo jeediyeen xubnihii bartan ka hadlay, waan weeleyn doonaa. Waxaan isku dayi doonaa, dee anagu waxaan nahay kaaliyayaasha, maxaa loo yaqaanaaye, ama qaybta xafiiska, qaybta farsamada ee xafiiska, wasiiro iyo guddoomiyeyaal baa naga sarreeya. Shaqadana barta ugu weyni ka socota waa barta. In door weyn oo farsamo oo maxay ahayd tolay shaqaalaha meesha jooga iyo shaqada la qabanayo iyo sida loo hogaaminayo iyo sida loo jahaynayo dadka bartaa fadhiya inay noqdaan, maxaa loo yaqaanaa, baa isku daynaa insha Allah. Kolley waa laga yaabaa Cabdirasaaq isagu uu naga nasiib fiican yahay oo maxaa la dhahdaa, Maxamuud Cabdirasaaq uu naga nasiib fiican yahay oo dee isagu shaqaale dowladeed buu hayo kaa maanta shalay isagoo daraa shalay shaqo tegayba maantana ma garanaysa. Anugu waxaa laga yaabaa in tiimkaygan kale inaan, ma garanaysa, ayay public institutionska inay markii hore tahay. Taasuna waxa laga yaabaa waayo aragnimo kaloo leenahay iyo tooniyada ka dhaxalnaa marka la isku mixi karayana inay samayso. Laakiinse quick, maxaa la yidhaha, adaptationka dee waxaa nagaga fiicnaanaya weliba Cabdirasaaq nasiib wanaag maaha inuu dowladda usoo shaqaynayay iyo maxaa Maxamuud Cabdirasaaq dee isla xafiiskii uga shaqaynayay buu joogay. Markaa waayo aragnimadeedii iyo dadku asxaabtiisii iyo wixiisii, insha Allah anuguna waxaa noqon doonaa qaar dadka u tegayaan dad wanaagsan Ilaha uga dhigo, dad wada shaqeeya uga dhigo, dad iyagoo isjecelna isqaabila, iyagoo isjecelna kala taga ayaa fiican. Qofku markuu xafiis tago dee wuxuu u tegaya muddo kaabana uu joogaya, dadkana way sii joogayaan. Bani Ilaha iyagana kuwa qaar iskaaga jeclaysiyo noga dhigo. Aad baa umahadsantihin.